Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka safaaradda dalka Taiwan ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Alena, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka mid ah madaxda safaaraddaasi. Kulankan oo madaxweynuhu uu la qaatay safiirka Taiwan u fadhiya caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo la xidhiidha sidii loo dardar gelin lahaa xidhiidhka hufan ee labada dal u dhexeeya, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa deeqaha waxbarasho Taiwan siiso ardayda reer Somaliland iyo mashaariicda horumarineed ee labada dal ay hore ugu wada hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa. Sidoo kalena waxaa kulankani lagaga wada hadlay arrimaha caafimaadka, gaar ahaana xakamaynta xanuunka COVID-19, sidii Taiwan ay gacan uga geysan lahayd inay Jamhuuriyadda Somaliland hesho tallaalka cudurka COVID-19, oo dadaal badan oo dunidu ka mid ahi ay dadkooda u bilaabeen siday uga hortegi lahaayeen xanuunkaasi. Kulankaasi oo ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa, waxaana ay madaxweynaha Somaliland iyo safiirka Taiwan isla meel dhigeen sii xoojinta wada shaqaynta saaxiibtinimo ee labada dhinac u dhexeeya. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.